Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xasan. Halkaad nagala socotaan waa YouTube channelka Xasan Kurani ama pageka aan Facebook ku leenahay ee Macalin Xasan Kurani. Daawade, waxaan ka jawaabi doonaa su-aalo badan oo ay soo weydiinayaan dhalinyartu iyo sababta ay tahay dadka Soomaalidu waqtigan xaadirka ah inay bartaan luuqado in kala duwan oo caalamka muhimka ah, maadaama ay Soomaaliya meel istraatiijiya ku taalo, inaan awoodda saarno in dadka caalamka aan la macaamilayno sida Chinese, Carabta, Faransiiska, Ingiriiska, Maraykan, dadyaga aan la macaamilayno, si haddii generation ka yariya maanta joogaayay ay run ahaantii ay uga faa'iidaystaan. Waxaa mar walba muhiima inaan focuska saarno inaan luuqadeena hooyo aan luuqad kale ku darno. Su-aasha ah ee dhalinyar ay weydiineysaan, aniga waxaan jeclahay inaan Englishka barto, laakiin waa igu adagee, seen ku bartaa? Waxaan ku jawaabi lahaa, aan su-aashaa kaga jawaabi lahaa, haddii guriga aada iska fadhido oonad meel tegin, laakiin maskaxdaada uun ay ku jirto inaad wax barato, qof gurigiisa iska fadhiyaa waxba ma barto. Iminka dhaqaaq, iskuuliisa soo qor, dee baro. Iskuul baa wax lagu bartaa, lagugu xisaabtamayo, lagula xisaabtamayo, su-aal lagu weydiinayo, yaa arday aada la tartamayso ee aada group ku dhex jirto, then together you can move, moogta. Laakiin guri haddaad iska dhex fadhido oo tiraahdo un English baan baranaya, dee waad riyoonaysaa, moogta, waa riyo. Ta kale waxa weeye, haddii taaba ayna kuu suurato gelaynin oo daawada aada mashquul tahay, aada shaqaysanayso, adduunku imika horey buu u maray, online iska diiwaangeli, online iska diiwaangeli. Maadaama online iska diiwaangeliso, cashiradaada waxaad ku qaadanaysaa mobilkaaga. Waqti allaala waqtigii aada furaaqo haysato ayaad dhegaysanaysaa oo dhegaha ku dhegaysanaysaa intaad, maxaan ku dhaha, shaqada kusii socoto iyo intaad kasoo socotaba. Laga yaaba shaqadaada inaad maalin walba aada usii socoto one hour, one hourna aad kasoo socoto, waa 2 hours. 2 hourska haddaad sii dhegaysato wayba kaa badbadan tahay, moogta. "Well begun is half done" bay maamaha English tiraahdaa. "Well begun is half done" macnaa waxa weeye, haddii aad wax yar si yar oo wanaagsan aada u bilowdo, it means waxay ka dhigan tahay adigoo hawshii dhalinyada ku sugayeyba qayb qabtay. Well begun is half done. Waa inaan midna aan ogaanaa: English is a global language. English is for travel. English is a language of business. If you are a frequent traveler, if you are a frequent traveler making business with outside of the country, like Chinese, Arabs, and anywhere outside of Somalia, what you need is really to learn English, to engage with your business partners, to engage with your international traders. And haddii aad tahay qof markaasi business iyo socdaalkiisu uu badan yahay, mar walba waxaad u baahan tahay in aad Englishka taqaano si aad ula macaamisho dee dadka aada leedihiin gacmasaarka ee dhinaca businesska aada leedihiin, waayo Englishku waa luuqadda socdaalka. Haddaad socdaalayso, what you need is English, whether you are in the Arabian Peninsula, whether you are in South America or whether you are North America. What you really need is to speak English. This is very important. Everybody can speak English in those areas. Haddii airport ba aad gasho or travel ba aad gasho, qof walba wuxuu isku dayayaa inuu English ku hadlo. Qofkaan English ku hadlayn unbaa baxar galaya. Taasi qof walba waa ogyahay. Soomaaliya qof waloo socdaalay ama inteena qurbahaba joogta ee hadda igu xidhan intooda badani waan ognahay in muhiimadda ay leedahay in qofku uu English yaqaano. If you are traveling in Heathrow Airport, at Heathrow Airport, or Charles de Gaulle, or Frankfurt Airport, or any airport in the European Union, You know that the language that you have to contact is really English. Anyone who is at the airport or airport staff could speak English, and that is really simple and easy to travel. Waayo, anytime oo tahay qof madow, anytime oo tahay qof ajnabi oo outside oo qof caddaanad ahayn, waa most likely in su-aal lagu weydiiyo oo lagu joojiyo, lagu dhaha, "Okay, where are you traveling? Hi, where are you going?" That kind of question. Haddii "Where are you going" iyo hi-daasi ay wax weyn kula noqoto, waxa weeyaan mar walba waxaa dhacaysa in aw travelkaagii lagu qashqashaado, lagaa shakiyo, su-aal lagu weydiiyo. Taasina delay, mar walba, mar walba inay dib u dhac uu kugu yimaado ood socdaalayso baa macquul ah. Waayo, waxaa dhacaysa in su-aalo ah in halkeed ku socotaa, socdaalkaagii ma ku raaxaysatay, imise cishaad maqnaan doontaa, su-aala iska sidaasoo basic ah inaad ka jawaabidood ah tiraado, indhaha jeedjeediso, then lagu dhahdo, "Okay, please, I'll talk you later. Could you please sit down there? Hadhow baan kula hadli doonaa, halkaa in noo yar noo fadhiiso." Halkaa noo fadhiisood waxay qaadan doontaa inaad one hour sugto, saasna diyaaraddii ku tagto. Marka it's always very important to learn basic English if you are a frequent traveler, if you are making business with other international traders, because this is simple, effective and efficient. Shaqadaadu waxay noqonaysaa mid run ahaantii markaasi waxgal ah, deg deg ah, ma arkaysaa, saameynna markaa yeelan karta ayay noqonaysaa. Soomaaliya waxay ka mid tahay uun wadamada caalamka ayay ka mid tahay. Mar walba waxaan iibino ama ina laga iibsadaa mar walba, ama ha yaraada ama ha badnaadee, uu jiraa. Mar walbana waxaan keenanoon caalamka ka keenayna uu jirayaa, moogta. Mar walba caqabad bay kugu noqonaysaa in aad maanta waad yar tahay, qof yar baa tahay, laga yaabaa inaad 20 years jirto, laga yaabaa 19 inaad jirto, still you are at school, ma arkaysaa, but your potential, your future is still ahead. So you can prepare now, you can improve your English right now, and then your future will be bright, will be really nice and great. And maanta maadaamood yar tahay, mustaqbalkaagii badnaa waa kaa horeeya. Isku sii diyaari mustaqbalkaaga. Marka you have to be well prepared with your future. Waxaa dhici kartaa inaad mar walba dee aad joogin uun, waayo maanta haddaad business leedahay, what you need is really inaad dad kale wax ka iibiso. Soomaaliya oo kaleatay ma kugu fillo. In the long long run waxay noqonaysaa in xitaa dadka kale ee, maxaan ku dhahdaa, qaaradda Africa u dhashay oo kale iyo caalamkaba inaan ka iibin karno. Still we have a problem with the banking system, still we have a problem with the postal and things in Somalia, but we are making a quick change and dramatic change over the last 3 years, and things will change anyway. You don't know, this is going fast. It can change next year, it can change in 2 years, because we are making a quick recovery over the last 30 years, over the last 30 years conflict. Waa dhici kartaa markaas in change waqti yaroo gaaban la sameeyo, adduunku isku furfurmo, banking systemkii inoo shaqeeyo, online waxaan ku iibin karno, productigan online aan ku iibin karno. Isku diyaariya, dadkii waddanka ahaa idinka waaye, mustaqbalkii waddanka idinka weeye. Haddaad saa una fadhidaan oo odayaashii waaweynaa uun aad waxa aad fiirsataan, ma noqonayso. Adduunku wuu isbedelayaa, wuu horumarayaa. Qof gurigiisa jooga oonan meelba u baxaynin ayaa ganacsi samaynaya, waxna iibinaya, mogta. Anoo gurigayga jooga ayaan China wax ka iibsanayaa, ma arkaysaa, Chinaan ka iibsanayaa. Productigaygu, maxaan ku rahdaa, store buu imanaya, storeka anigu melihi, waxaasoo dhan waa wala karo. Haddana online baan wax ku iibinaya. Online intaan ku iibsado iyaan online haddana kusii iibinaya, mogta. Maba arkayaba shaygan. Waxaan processkan iyo packingan iyo waxaan oo dhan waxa ay qabanaysaa ama eBay ama, maxaan ku rahaa, Amazon baa ay qabanaysaa, ma arkaysaa. Amazon baan ka furanaya, platform ka furanaya aan wax ku iibiyo, iyo kaan ka iibsanayaa, Chinaan kasoo dalbanayaa, iyo kaan storekooga keenayaa, iyo kaa xidhaya, iyo kaa service oo dhan ii qabanaya. Commission ay kuleeyihiin. Anigu gurigaygaan iska joogaa, anigu gurigayga ayaan iska joogaa. Dawaad fahantaan malaynaya. Alaab baad ka dalbanaysaa China, online baad ku dalbanaysaa. Online meeshii aad furatay caadiga ahayd bay online, maxaan ku dhahdaa, aada u keenaysaa. Online markaad keento, dhinacii diristii ee postalkii waxaa la diraya, servicekii waxaa kaa caawinaysa ood heshiis kala galaysaa Oo istooradooda waaweyn ay imanaysaa Amazon iyo, maxaan ku dhahdaa, eBay. Kuwa waaweyn bay imanayaan oo istooro waaweyn iyo guryo waaweyn leh, iyakaa packaging iyo wax oo dhan kuu samaynaya. Waxaa dhacaysa markaas inaad shay yar oo jaban China kasoo siisato $5. Markaad keento, maxaan ku dhaha, online ka keentana, maadaama quantity lagu xisaabinayo oo inta jumlad lagu xisaabinayo, in wax yar aad soo siisato, hadhow, maxaan ku dhahdaa, aad siiso shaygii, maxaan ku dhahdaa, wax macquulaas $10, $5 waa $10 siiso, $8, $9 siiso, iyagu markaa $2 qaataan, adiguna intii kale aad qaadato ayay noqonaysaa. Marka waxa wey waa inaan waxaas oo dhan isku diyaarinaa. In aad wax barato waxaa kaa caawin karta dee inaad iskuol tagto. Ma aha in aad tiraahdo un waan u baahanahay oy maskaxda kaaga jirto. Okay, do something about that. Wax ka qabo. Markaysa, a journey of 1,000 miles begins with one step. Maada maalin dhawitaan dhigana ahayd moogta. Haddii aad wax kugu soo noqnoqonayo un kugu soo noqnoqonaya oo hawl badana, hawl kastoo jirtaay meel laga bilaabo ayay leedahay. Marka inaad Englishka barataay waxa weeye in aad dee tallaabo qaadood school ku biirto. Kuguma shubi karo qof ku dhaatay moogta. Hadaan idhahdo maanta waan kugu shubayaa oo anuun baad ila hadli, moog tahay, we will talk together oo English baan kugula hadlaya, then you will be, markaysaa, in fluent in English. No, waxaana wuxuu u baahan yahay system in lasoo diyaariyo, in maxaan ku dhahdaa, strategic loo sameeyo, wax saa u socdo oo kor u socdo, moogtahay, loo sameeyo, moogta. Haddaad if you have problem with speaking, haddii speaking aad dhibaato aad ka qabto ood cabsoonayso, isdiiwaangeli, iskuulaada isdiiwaangeli, samee, maxaan ku dhahdaa, practice samee, dadka layn la hadal, ha cabsoonin. Waayo khaladka badan baa wax lagu bartaa. Haddaanad hadlaynba, afkaba buju haddaanad ku odhan oo afkuun isku haysato, dee muu kugu soo degaya? Caadi kuguma soo degayo. Speak with people, dadka layn la hadal, jejebi, bud la dhac. Yes, waad baranaysaa, moogta. Laakiin haddaad hadli weydo ood bujuuba odhan weydo, dee wuxuunbaa kaasii dhacaya, moogta, wuxuunbaa kaasii dhacaya, wuxuunbaa kaasii dhacaya. Practice garee, practice garee. Iminka ardayda aan u dhigaa intooda badan waxay ku kala nool yihiin Canada, UK, USA, ay intooda badan u badan yihiin, iyo qaar badan oo Yurub jooga. Dalkii aad bay u yar tahay, walow ay la soo xidhiidhaan oo ay su-aalihii waxay weydiiyaan. De waa arday yaryar oo markaa imika wax baranaysa, dadkii waaweynaa hawlo kale ku mashquulsan yihiin, oo mar walba tale iyo tusaale aan siiyo, aan tilmaamo. Laakiin mar walba aniga waxaan kugula talin lahaa, haddaad meel walbo caalamka aad joogto, luuqaddu way ku anfacaysaa, even if it is Chinese, even if it is Arabic, even, markaysa, if it is French, any language. Maalin maalmaha ka mid a ayaad ku fakanaysaa, maalin maalmaha ka mid a ayay, maxaan ku dhahdaa, wax kuu tarayaan. Waa faa'iido in luuqaday doontay ina ahaato. Waayo sababta mar walba focuska dadku inay u saaraan ah saameynta Englishku uu leeyahay, everybody knows, qof walba waa ogyahay. Waayo it is, ma arkaysaa, a language for business, a language for politics, a language for diplomacy, a language of international trade. Waa luuqad dhan walba, siyaasadii, diblomaasiyaddii, baac mushtarkii, isdhexgalkii, ma arkaysa, globalization everywhere. Luuqadda maanta hogaaminaysaa ee wax isku xidhaysaa, it's English. Do you know that many of the online English teachers mainly teach English to Chinese? Ma ogtihiin markaa dadka online teacherska ee sidan oo kale aan online-ka ugu dhigo, Englishka ugu dhigaa, dadka ugu badan ee ay wax u dhigaan waa Chinese, waa wala Chinese. Sababtu waa maxay? China waxay rabaan inay, maxaan ku dhahdaa, ay Englishka bartaan si ay caalamka ay productigooga uga iibiyaan, si Afrikada kale ay uga iibiyaan, sida wadamada caalamka oo dhan ay uga iibiyaan. Luuqadda kale atay kula xidhiidhayaana waa English, maaha Chinese. Cid Chinese u fahmaysaa ma jirto. Adduunyadii way fahantay. Ilaa iyo 2008kii there are tens of thousands of company, markaysa, company employees who have been sent to China to learn Chinese. The biggest companies like Apple, GM, Ford, BMW, all those big companies have their headquarters in China. Shirkadaha waaweyn oo dhan aan sheegayaay, headquarterskooga, maxaan ku rahdaa, xaruntooda ugu weyni waxay ka dhigteen China. Sababmay uga dhigteen China? Dad bay hayaan. They have people. They have got 1.3 billion people right now. Dadkuna waa asset, dadku waa hanti. China isagoo isagu wax iska dhex iibinaya ayaa, maxaan ku idhahdaa, haddana qofkaas uu noqonayaa billionaire. Gabadha Hindiya ka mid a gabdhaha ugu lacagta badan leh, inayba tahaabna banaya gabadha ugu lacagta badan leh, waxay iibisaa cosmetics iyay iibisaa. Halkay ka iibisaa? Hindiya dhexdeeda unbay ka iibisaa, ma arkaysaa? And she is the richest Indian lady, waana gabadha, maxaan ku dhahdaa, ugu lacagta badan leh Hindiya. And she only, markaysaa, conduct her business in India, not outside India. Ma fahan? Macalimiin ciiddaa ka badan oo Englishka markaa baraya ayaa markaa sanad walba ay u yeedhaan jaamacadaha ku yaala China xilliyada siba summerka ah, si ay koorsooyin u bixiyaan, si ay macalimiinta, maxaan ku dhahdaa, ay teacher training ay u sameeyaan. And China wants to compete with the rest of the world because they want to take their own business to every corner of the world. Waay waxay rabaan inay businesskooga geeyaan meel walba oo ka mid ah. Let's go to Angola. Angola, haddaad Angola tagto oo kale, waxa weeyaan waxaad leedahay malaha quarter of the population in Angola baaba Chinese noqonaya mugta. Waxaa mar la sheegaya, I'm not quite sure, mar waxaa la sheegay in ay isku soo sharaxeen xitaa, maxaan ku idhahdaa, baarlamaanka oo isku soo sharaxeen, maadaama oo community badan oo Chinese ay meeshii ay degan yahay, qof matala inay isku soo sharaxeen. Saasay meel walba China ay uga sameynayaan. You know there is a train between Mombasa and Nairobi, and this train is built by Chinese company. Waxa weeyaan China waxbuu kuu dhisaya, wuxuu kuleeyahay 70% aniga 30 years, and then the, maxaan ku dhahdaa, 30% adigaa qaadanaya. Then wuxuu kuu sameynayaa, wuxuu kuu dhisayaa, maxaan ku dhahdaa, train. There is another train in Nigeria. Maybe it is between Abuja and Lagos, and this is built by the Chinese. Sa caalamka o dhan saasuu sameynaya. There is another in railway line between Lahore and Karachi. Probably it's that, yeah. Karachi iyo Lahore, both of them are in Pakistan. Iyo kaa dhisay. Marka waxa weeye waxay hayaan dad bay hayaan. Dadkii waxaa la barayaa sidii caalamkii uleeyihiin ula macaamili lahayn. Dhulka Soomaalidu ay degan tahay waa dhul dihin, waa dhul wax walba leh, minerals leh, kalluun leh, wax walba leh. Then we have to be prepared. Waa inaan isku diyaarinaa, waa inaan helnaa dad ku hadla, maxaan ku dhahdaa, Chineeska, Jabaniiska ku hadla, nuuc walba ku hadla, si aan uga faa'iidaysano waxaan ina ku leenahay moogta. It's very important dadku inay wax bartaan. Qarjajac qarjajac wax mayn ma soconayso. Inaan wax baranno oon wax walba ka war keenno ayaa muhim. Adduunka oo dhani waxay soo eegayaan Horn of Africa, especially Somalia. Why? Over the last 30 years there were no any other, no, markaysa, investments, no oil exploring, no business investments. Wax jiray haba yaraatee ma jirto, waayo waa laga wada cabsoonaya moogta. Laakiin anytime ood adigu ogeyn yuu isbedelku sidaa ku dhici karaa moogta, saasuu ku dhici karaa. Ma ogid, you are not sure. Ma ogid xilligu isbedel ku dhacayo. Ma ogid in, maxaan ku dhaha, intaasoo Chinese oo shirkadaha yimaadaan oo ay oil ay sameeyaan, maxaan ku dhahda, exploration sameeyaan oo oil digging, ay saliidda qodaan. Ma ogid intaasoo companies inay yimaadaan oo ay yidhahdaan mineral bans iyaan dhulka ka baarayna. You don't know, ma ogid. Inaan markaa generationka yaryar loo diyaariyo oo wax la baro si ay dadka ula macaamilaan, dee waa muhim ogta. Inaan innaka is caawino xitaa waa muhim. Keenna wax haystaa, hantida haystaa, lacagta haystaa, in uu dhalinyarta wax baranaysa ee, maxaan ku dhahdaa, awoodi lah iskuulaadka ka bixiyo oo wax baro muhim weeyi. Waayo mar walba lacagtu way dhammaataa, laakiin aqoontu ma dhammaato. Haddaad lacag maanta haysto, invest yourself, adigu ismaalgeli, waxbaro, waayo waxbarashadu aday kugu hadhaysaa, waxbarashadu aday kugu hadhaysaa. Laakiin lacagtan qofka kale aad siinayso, iskuulka aad siinayso, shaksiga aad siinayso wax ku barayaay, isagu waa soo qaadaya, waa isticmaalaya, laakiin aqoontu adiga ayay kugu hadhaysaa.
Haddaan imika statistic kooban aan nisiiyo intan aan ku jiray over the last 2 years, labadan sane aan ku jiray, 85% dadka soo dalbanaya, iga soo dalbanaya inay wax bartaan waa dumar weeye, waa gabdho Soomaaliyeed. 85% dadka waxay ka soo dalbanayaay oo waxbarashada soo dalbanayaay waa gabdho. Inaan bartaan rabaa. They always want to take action. Actions speak louder than words. They want to take action. Waan baranaya, waan baranayna markaas, and I like it. Qaarkood baranaya, waxba ma haysto, inaan bartaan rabaa. Then I say, "Okay, waxba ma haysatid. Okay, I'm going to help you out. Anaa ku caawinaya. Saas iyo saas iyo saas samee. Waan kuusoo dirayaa videoyada maalin walba." Waayo, they showed me determination. Qofku wuxuu kutusayaa markasta determination, inuu qofki wixii ka go-an yahay, dedication, inuu qofki ka go-an yahay. Mogtahay, markaad aragto inuu qofkii waxani uu ka go-an tahay, then it's my own responsibility to help. Mogta, maaha qof iska dheeldheelayo oo inaan wax bartaan rabaa, inaan wax bartaan rabaa. No, whenever I feel that this person is so dedicated, devoted, want to learn something, then I am always ready. I have to take my own responsibility and help that person out. Waa inaan mas-uuliyaddeeda qaadaa oon qofkaasi aan caawiyaa. Raggu marka ugu badan su-aal isoo weydiinaya waxuu odhanayaa, "Macalin, imise bilood baan ku baranaya Englishka? Waxaad ii sheegtaa dariiqa aan Englishka ku baranayo." Dariiqa Englishka aad ku baranaysaa, iskuulka deg, iskuul isa soo qor. Dariiqa Englishka aad ku baranaysa aan kuu sheegaya. Basicgana ka bilow, aanu naqaanaa maaha. Basicgana ka bilow oo meel, maxaan ku idhahdaa, kugu habboon ka bilow. Basic ka bilow, kor u soco. Markaas haddii iskuul aana tegi karaynin oo waktigii kugu adag yahay, shaqaynayso, raadso online. Maxaan ku dhaha, schools raadso, online raadso. Waad helaysaa qaar ku cajabiya online. Qof un baa ku cajabinaya, qof walba, maxaan ku dhahdaa, kuma cajabinayo. Raadso ba intaana qofka, maxaan ku dhahdaa, anad product ka gadan, anad waxbarashada anad ka gadan ood ka adeegan, qofka qualitygiisa iyo videoda uu sameeyey iyo siday yihiin iyo habka wax u dhigayo. Ina adigu ina classkii uba dhex joogtide. Haddii lagu idhaahdo iskuul hebel baa fiican oo dadka wax si fiican ugu dhiga, adigu iskuulka ma tegayso, ma dhex joogtid. Laakiin adiga maxaa ku anfacaya? Contentiga uu sameeyey ba adiga ku anfacaya. Qofku wuxuu sameeyey, videodiisa, maxaan ku dhahdaa, ba say ku anfacayaan eeg. Waxaa jirta dhowr qof oo online kuweyn ku dhigaa, walow badnayn, laakiin way jiraan wala baad soo qofkii ku cajabiyey. Okay, la contact garee. Ma arkaysa, they have different prices. Mar walba qiimuhu haddaad fiiriso adigu, adi qiimo muhim kuma aha. Waxaa muhim ku ah yaad wax ka baran kartaa se, ma arkaysaa? Waayo, masalan oo kale, iminka anigu waxaan dhigaa English A1, English A2, markaas English B1, English B2. Waxaygu waa wax banaanka yaalla ood arkaysaan. Inta aanad isoo dalban, just go to Xasan Kurani channel. Xasan Kurani taga, soo fiirsha videoyada dhan, soo fiiriya. 350 video baa ku jira. 250 ka mid ah iyo in ka badaniba waxay bes ku saabsan yihiin English iyo waxaan dhigaayo bes, waxbarashay ku saabsan yihiin. Soo arag, dhan walba ka gedi, si walba samee, dan go-aanka ka bacdi gaadh. Intaanad go-aanka gaadhin, ma arkaysaa, hay soo wicin. Just horta booqo waxaan hayo, productigayga soo baadh, then later ila soo hadal. Moogta, waxaan hayo oo dhan waa banaankaas waxay yaalaan. Waxaa maalin walba afarta lesson, 4ta maalmood aan cashirka bixiyo, 4ta maalmood aan cashirka bixiyo, aan siiyo dadka gar aan goonida u dhigo, hal cashir oo ka mid ah ayaan soo sii daayaa oon channelka kusoo sii daayaa oon free ka dhiga. Afartii lesson aan sameeyaba, hal lesson ayaan free ka dhigaa oon dadka usii daayaa, ama advanced ha ahaado ama ahaado, maxaan ku dhahdaa, ku bilowaayina ahaado. Taasi waa mid weeyi. Mararka qaarkood cashir kaba madax bannaan baaban u sameeyaa oo ilaa 40 daqiiqood gaadhaya ayaan channelka u sameeya, say dadku u arkaan mogta waxaan hayo. This is what I have, this is how I teach. Ha, dabcan over the last, markaysa, one year ama labadii sane imkaan ku jiray, 2 sano waxay igu buuxsamaysaa, waan jeclahay, January next year ay igu buuxsamaysaa. 2 sano weli maan gaadhin. Isbeddel buu kolba soo samaynaysaa dhinaca technology-ga. Waxyaabaha aadka ugu fiican imika waxa weeye inaad anigana ay arki kartaan, cashirkana aad arki kartaan. Inta aan arkay ee online ku dhigaysa, weli maan arag Haddii aad haysaanna waad iisoo sheegaysaan. Macallin isagiina la arkayo, cashirkiina la arkayo. It's rare. Soomaalida aad bay Soomaalida ugu yar tahay. Anigu maan arag, lakin caddaanku way sameeyaan in cashirkiina dhinacan lagu arkayo, macallinkii oo kula hadlayo, cashirkii sharaxayana la arkayo. Intan oo kale aan sameeyo, approximately waxay ka qaadatay one year. One year bay runaantii ka qaadatay in anigana lay arko, cashirkana la arko, anigoo weliba isticmaalaya free tool, anoo isticmaalaya tools, aalad maxaa markaas aniga aan lacag igu fadhiyin inaan isticmaalo, oon saddex shay, afar shay isku dul isticmaalo si aan usoo saaro, maxaan ku dhahdaa, videoga aan usoo saaro. Ma arkaysa? Waa camera video, waa laptopkii, waa barnaamijyadii kale anoo samaynaya afarka video inaan isticmaalo sidii lay arki lahaa anigana, cashirkana loo arki lahaa anigoo sharaxaya. Waa very powerful inaad macallinka aragto, cashirkana aad aragto. Waa arrin aada u muhiima, waayo macalinka waxaad arkaysaa in visual aid weeyaan, visual aid. Qof macallinkii sidii uu hadlayay, muuqiisii markaad aragtay, ereyadii markaad isku aragto, waa boost, wixii wax uu kordhinaya mogta. Waayo waa maxay? Waa it's like a markaysaa real life, real life. Waa sidii, waa authentic, markaysaa waa authentic. Qofkii caadi baad u arkaysaa mogta. Marka hore waxaan sameynaynay ama video ereyo lagu qorqorayo oona cashirkii oo dhan aanan ahayn, amase de inaad cashirkii un codka dul dhigto. Marka intaas sanadeed jirto, waxaad samaynaysaa, mogtahay, in kolba isbedel aad dhinaca technologyga ka gaadho. Waxaa ii suurto gashay xitaa inaan live stream sameeyo, oo iminka aanad kala garanaynin inaan toos waktigan aan ila hadlayo inaan toos ahay iyo inaan toos ahayn. Ma kala garan kartaan. You cannot know. Anoo nii sheega mooyaane, inaan iminka live toosa ahay iyo inaanan ahayn ma kala garan kartaan. Waa markaan ka sii daynayo my fan page, Macalin Xasan Kurani. Marka daawada, mar walba waxaan igula talin lahaa in aad kow school tagto, oo tallaabada koobaad weeye. Dan waxa kale qofka weydiiy mogta. School haddaana tegin, dee su-aalba kuma taalo. Go, ma arkaysaa, and join a class, a school, school ku beer. Talada waan ku aad baan ugu dheeraaday. Haddii aad ila socotay, daawade, intaas oo dhan, booqo Xasan Kurani channel, subscribe-kana noo saar, waayo waa iska bilaash. Haddii halkan aad ku jirtood igala socotana, follow garee si maalin walba uu videogu kugu soo dhaco. Waa Macalin Xasan Karani oo nile maalintu habeenku hani wacnaato. Waa mid ay tahay ma garan kartid, qofka xilli ay u tahayna ma garan kartid. Bye bye.